Oo noolo xaya Cabdi maxamed Cabdiyow.
Waaye oo kooxda gacan libaaxa.
Waxay la dagaalamayaan waa shacab maaha, shacab bay la dagaalamayaan. Annaga magaalada waddan maxay dhulka iyaga dadku deegaanka weligood qorya iska sidan jireen. Waa meesha quraatee hubka laga dhigin intaayo sanado soo 34 sannadood maaha meesha maamul beeleedka ay lahaayeen. Dadka shacabku waa dad iska hubaysan. Cid u timiday annagu duulaan ma qaadno. Ciise duulaan buu qaaday, ninkuu yidhaa waa beela, waa beenaale. Duulaan haddaan anagu qaadno, saf ballaaran baan ka maranaa, baddaan ku shubanaa dadka. Marka waxa weeyaan aaqiladoodii, war aaqilaa ku jira oo kurkaan u dheeraynay, dhulkaa kuu helinay, ciiddaa kuu helinay. Cabdiqaadirow, maanta inayse soo qaawiyaan askartii maad aragtay xeryaha ku jiray oo maad aragtay reerahan ciddooda iyo idoorkii oo meedadkoogiina ka yaacaan ya ee ooyayaan. Cabdikariim baashad haddeer baan kuu soo diray oo askartii halkaa maad aragtay dadkii maad aragtay deegaanka oo hadlaya, raggii la qabtay oo ooyaya kaka dhex maqlasa. Raggii la qabtay way ooyayaan, ka naxay wallaahi. Ka waran, waxaan garan waayey maanta Abu Khaliifa oo Boorama tegaya iyo tan maxaa kulmiyey? Ii sheeg, waxa kulmiye maxay ahayd? Sababta waxaan kulmiye maxay ahayd? Yaa naagta halkaa sawirka kuu saaran makeupka sidata, ma makeup baa lagu dagaal gal? Adduunyo xaal qaado yaa.
Ma make up baa mise waa qasri waxay marsan tahay?
Waar waa bahalkii madow fujiye weeyaan. Waxaan gudhataa meel kastaa laska meel kastay ooli kartaayoo laska qaadan karaya. Rag nool nool baan u baahanay.
Sugbal.
Yakiiba ooyaya.
Gudhato Maxaa la yidhaahdaa gudhato? Ma maradaa la yidhahdaa miya?
Waa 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 macawuusta ciisaha weeyaan.
Okay, macmuus miya?
Talabaadna ragga ciisaha hal jiriida ma xidhaan walaal.
Cabdikariinow.
Ragga ciisaha inaad
Dee gudhataa waan garan waayey be.
Cabdikariimow, waa dadku shaqaa maxayd ciise waa dad baadiya lugeeya, maradu way duugowdaa, way casata. Bahashan jadiidka halkee laga keena? Ma dadku ma waxay u haystaan cawaan? Aaqilo dhan baa la garamsaday. Ciidanka iyo siidhi sitaan haynaa siidhi. Wallaahi baan ku uri mawdkoogiiba saa looga tallaabsano. Nacam, waxa soo kalifaan garan waaye. Dagaal yaa ku qaaday? Maxay soo dooneen? Waan garan waaya anu. Dadka waxa laga soo lugooyey inay askarta xeryaha ka soo baxaan ee shacabkii dhalinyaro xilli la hurdo dadka ku dagaalameen. Xalay bay ahayd 11-kii habeen waa la hurda. Ka war waxay galeen meesha, ma waxay moodaya inay taallo maad aragtay janno afka xabad laga geliyey. Habnagu habeenkiiba inoogu badisaaba maad aragtay dagaalka. Saakana xeryihii bay ka soo baxeen. Wallaahi baan ku yidhi askartiibana la dagaalamaysay, askartiiba dagaalamaysa. Cabdikariimo, ma malaynaysiin. Waa annagu waan u baahnay inay soo baxaan, kurkaan u dheeraynan annagu. Hadh nagama hadhay, hadh hadh. Wallaahi baan ku yidhi faan badanaaba kusoo qorayaa. Orod meydadkiina soo aasa.
Maya, waa la socdaa, waa la socdaa maanta inay dagaalka
Caaqiladiini faankiina maana caaqiladiina aawe.
Inay dagaalka qayb ka ahayn waan ogahay.
U dirnay baalka aakhiro.
Waan ogahay inay ka qayb ka ahayn.
Annaga ninka noogu yimaada dhulkayaga noogu yimaada dhiigiis waa noo xalaal. Wallaahi bilaahi xabad baad sheegaysaa, meydkiisa la waayey. Orda meydadkiina ee qurmay ee waraabuhu cunay ee aan helana aasana orda soo maad aragtaa urursan kari weydeen.
Rabaaray u sheeg Ciise inuuna
Meydadkii faraaciinkii baa la helay, kuwii maalmihii hore dagaalka ka dhacay ayaa la helo ay maxaa Cali Harti cunay.
Bakayla soo qoray, ma ogtahay? Bakayle wuxuu yidhi waa la laayay.
Waxa eeg Cabdikariimow, reer waqooyi bari mid baan ii sheegay. Waxa weeyaan maxaa keenay?
Haa, waa la laayay arka, waa la laayay.
Eeg Cabdikariimow, huuna inaadeer wargeysyada maad aragtay saxaafiyiintooda saxuufayaashooda may soo qori jirin dhulka. Maanta maxaa afka loo wala kala qaaday saxaafadoodii? Qolada iidoorka halkaabaa wax ka dhigaceen dowladii Jabuuti babababababa xaarka xajista. Hore afar qof aan ila dagaalamaya, masaakiniin iyo dalas dadka deegaanka ka ooyaysin yaan yaaban nimide.
Inaad idinkaa ka awood badan, idinku dowlad baa tihiin.
Warni anagu waxa ma anagu maad aragtay yaa la dagaalamay? Ciidanba masagaa u yimid? Waa dadkii yaraa, shacabkii yaraa, geeladii wax iska celinayay.
Anigu aarka bayaala baa aaminsan inay Ciise ka adag yihiin ee Samaroon because Ciise wax la dagaalama
Waar ma dagaalamin. Iyaa kuuri annagu waan dagaalanay? War dadka Soomaaliya see ladiin.
Canfar iyo Orom baa la dagaalamay.
Ciise hadduu meesha galo dagaal, hadduu galo dagaal meesha board baa ka maca dibaabada waxaan ay haystaan baan rifana anagu cunanayo, Hargeysaan soo taabanana anagu tunka soo qabanana. Maxaa dhacay? Ciise dagaalkiisa ma weli ma Allan ka baryaa weli hadda gacmaha ciru ka rohaya anigu.
Ma inaad Ciise inuu dagaalamay wuxuu ku ogaaday Oromada markay dagaal kula jireen iyo Canfarta iyo Ciise waa dagaalamay.
Ilaahow dagaal. Waxaan dagaal ma aha. Waxaan waa dadkii shacabka, waa dadkii baadiyaha, xoola dhaqatadii ayaa isdifaacaya. Yaa is arkay?
Marka waxa weeyaan Soomaaliyay meesha annaga
Khiyaame wadaanoo ka war haya, ciidankoodii baa dagaalamaya, waxaan Hargeysa laga abaabulayaa, maogtahay?
Ciidankoogii annagu waan suganay inay xeer ku qabanno matrikiilka si fiican baa la isku gabar ina hebel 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 hebel. Dadkan annagu maadras dhalno si fiican baa isku naqaanaa, ina hebel hebel baa qabana raggii guutooyinka xakumayaan qabanay, waxaan dilno iyo waxaan qabanaa ka dhig. Annagu dowlad baa nahay, si dowlad baan u dhaqmanaa weli hadda gacanta dib baan uga xajinanaa.
Waxaan ku weydiiyey
Difaaca baan ku jirnaa weli hadda yaa.
Labaar waxaan ku weydiinaya ragga soo magan galay ee gaajadu dishay ee Ciisaha yiri ee isdhiibay, bal taa iga waran.
Ah, Muslim. Meesha dadkii waxba lama siinaya, waan ka yaabay, dhaxan waxba uma egeen ragga, waa maxay waxaas?
Dee Ciisuhu maxay u magan geliyeen? May ku furaanay dilaana?
Maxaa loo dili? Dowlad baa tahay adigu ye, maxaa dhacay?
Wallah waan xanaaqay.
Shacab Xeerkaagaa ku qabanay, xeer Ciisaad leedahay. Ma waxa la dilaa nin maad aragta ma ku yimid magan ku yimid?
Hey, magan lama dilo, magan lama dilo.
Dhaawacaad daweysay ood ku daweysay deegaankaaga soo gurtay meydadku waraabuu cunay, lugihii baad heshay, waad askartiiba meydadkooga dhaawaca ugu dhiibaysay, askar raggii la qabtay ayaa askarta ugu dhiibaysay. Dowladnimada la sheegay adu qaran baad ahayd yaa Ciise, goormeed ahayd adigu qabiil yar ii sheeg.
Waayahay inaadeer soo koob, waaye soo kooba ilmaadeer rayaal, waa kasii baxayaa, wiilashaasan siinayaa ilmaadeer labadiina gabdhood soo iisoo koob marka walaal, waad mahadsantahay. Labeela soo koob, haa Labeela soo koob inaadeer, aarkaan siinayaa iyo dankahada.
Waa soo dhigay uun war maradaana Cabdikariimow, marada Ciisuhu waa dad lugeeya, dharfad buu noqdaa dharku, talabaadna baad iyo waxaa weeyaashaa kamana go'o, casuus buu noqdaa, waxa uu maro harqad jidiida.
Cabdikariim, dagaalka haddaan falanqeeyo ujeedada laga leeyahay Ha inaadan dagaalka haddaan anigu falanqeeyo ujeedada laga leeyahay waa laba arrimood, Cabdikariinow.
Ku socda, ku socda, ku socda.
Arrinka kale, arrinka koowaad waxa weeye nimankani doorka heshiinayaan, maamul dhisanayaan Ciise iyo Samaroon. Sababta la isugu daraya waa taa inaysan heshiin, inaysan midoobin, waayo hadday midoobaan maamul baa la dhisayaa Awda la yidhaahdo, taasay ka cararayaan. Waxay kaloo ka cararayaan labada reeroodba, maxaa la nimanka iyo doorka ma jecla oo dagaal bay kula jiraan. Marka iyagiiba isku mashquulinayaan si iyaga aan loogu mashquulin oo loo mucaarado, loogu duulin oo mataqaanaa kacdoon meesha ka dhicin oo ma garanaysaa, waa iyagii baa lasku mashquulinaya si iyagu idoorku chance u helaan. Dadkana waa la jeediyaa, cadow baa loo abuuraa si ay kaga jeestaan. Hadda fiiri, haddaad dowlad tahay oo aad mucaarad leedahay, waxa weeyaan mucaaradkaas dowladdu waa inay cadow abuurtaa si dadka mucaaradnimada mataqaanaa dadkii mucaaradnimada kugu sameyn lahaa looga jeediyo oo loogu jeediyo cadowgaa, oo la yidhahdo hadda dagaal baynu ku jirnaa, dad baa isdilaya, dad cadowgeenna waad aragtaan, inagoo cadowgeenna isku noqon dhexdeenna, inagu waxaynu waynu dhamaysan karnaa, waxyaalo noocaasa. Talabaad waxa weeye in mataqaanaa Lughaye iyo Saylac lagu wareejiyo dowladda Etoobiya, oo nimankani doorka ah waxay ka shaqeynayaan inay nimankan maxaa la xabashida ee dhulka ay halkaas soo dejiyaan. Waa iyaga mar walba yidhaahda dhulkan dhul baan bixinaynaa, dhul baan haysanaa, dhulka lagu gorgortamaya. Marka waa dhulka waqooyi beri, taa iyagu way ka gubatay, laakiin dhulka kale ku gorgortamayaan beeraha leh, xeebaha leh, waa dhulkan mataqaanaa Awdal la yidhaahdo, waa gobolka Awdal, ma garatay? Dowladda maxaa la yidhahdaa Ismaaciil Cumar Geellana iyaduna way kasoo horjeedaa. Sidaa darteed ma rabaa inay chance siiyaan oo Ismaaciil halkaa dowlad ka dhiso. Arrinta Lughaye iyo maxaa la yidhahdaa Saylac, arrintaasi waa ku jirtaa meesha, kama marna. Si dowladda Etoobiya chance loo siiyo markuu halkaa dagaala ka dhaco, la islaayo, dowladda Etoobiya tirada halkaasaan tegayaa, dadkaasaan dhexdhexaadinaya. Waa sababta iyagu u dhexdhexaadin waayeen. Midda kale, haddii mataqaanaa wax sheekadan 2 bilood ku kooban tahay, iyagii baa dowlad u ah oo odhanaya dhulkii bay sheeganayaan. Hadday waayahay dowladdu yihiin oo dhulkan ay sheeganayaan, maxay u kala dhexgeli waayeen labadan beelood oo isdilaya? Su-aasha la isweydiinaya waa taa. Ma rabaan inay kala dhex galaan ee waxay rabaan dowladda Etoobiya inay soo gasho, qaab ama farsamo ay dowladda Etoobiya ku soo gasho ayay ka shaqeynayaan, taasoo ay labada beelood la isku diro, la isku baabi'iyo, kadibna dowladda Etoobiya tiraahdo meesha argixisa iyo waxbaa ka dhalanaya, meesha dhibaata ka jirta, sidaa darteed waa inaan ciidankayga geeyaa si aan amniga u sugo, ama annagoo aan u kala dhex galno, kadibna ciidan soo dejiyaan oo halkaa ay mataqaana ay ku degaan. Iyo arrintan Awdal State ah, taasna waa meesha waa ku jirtaa. Arrinta saddexaad ee meesha ku jirta waxa weeye, maadaama labadan beelood laga baqaya inay heshiiyaan oo u midoobaan maamulkan Hargeysa ka arrimiya, waa inay iyaga isku diraan si mar walba labada loo mataqaanaa aysan u heshiin. Haddii labadaa u heshiiyaan, kacdoon baa meesha ka bilaabanaya, kacdoonkaasay ka cararayaan, waxay noqonaysaa furin bay ku noqonaysaa iidoor taas iyagoo ka cararaya, iyo arrinta lagu haye iyo maamulkan maxaa la yihahdaa Awdal State. Saddexdaa arrimood ba anigu aan u arkaa meesha ku jira. Ku socda walaalayaal.
Haa, danka hadal inaadeer, maxaa kusii daraysaa adiguna?
Inaan horta dhammaantiin waan salaamayaa.
Laakiin adiga Cabdikariino, mid baan ku leeyahay: bahashu markay isku duba dhacdo, waa seexanayaa iyo waa xirayaa. Horta jooji intaad keligaa ka niikisid.
Inaadeer War wallaahi way wardoon baa waxaan isleeyahay.
Horta Wargartaada qaadaniyo intaad keligaa ku niikisid marka hore meesha oo waqtiga qaadatid baad hadhowdi marka ummaddu isugu timaadaa waxaad leedahay waa seexanayaa, waa xirayaa meesha.
Ha, UK.
Miyay qabataa dadka? Ya.
Maya, ma qabato, laakiin inaadeer wallaahi waayahay dee idinku marka sheekaysta waayahay bahalkaan idinku wareejinayaa.
Kariinow garaad waa ku
Cabdikariim, su'aal ma ku weydiiyaa? Sug UK.
Awdal maxaa ka jira meeshii Awdal?
Cabdikariim, adu socmuba su'aal baan weydiin lahaa. Xasan Sheekh waa kii yidhi, maad aragtay wargeys baan arkayay, military ahaan baa dhinaca maad aragtay ku qabananaa. Xasanow, waxaan leeyahay soo dhaqsaan leeyahay, weliba ciidankana keen, annaguna maaragtay waan iska diyaarsannahay. Waa adiga marka kaleba maaragtay Axmedoobe ku daldala ciidanka, waa lagu baahan yahay, kaalay soo gal dee, annaga ku ballaqna ballaqna.
Oo ciidankii waa idinla joogaa, waa idinla joogaa ciidan, ciidankii waa idinla joogeen.
Ciidankii dowladda federaalka.
Ciidankee maxaa jooga annaga?
Cabdikariinow, balukaad beelo.
Ciidan nalama jooga
Cabdikariinow, Awdal maxaa ka dhacay? Waa yar hurday maanta.
Maanta waa la isku riiqmay, dagaal baa ka dhacay inaad.
Haye, waxaa la sheegaya ma dhaba?
Nabadoonaa baa ku jira, oday caaqilaa baa lagu dilay oo marka la yidhaahdo Idris.
Lix Samroona la dilay, Lix nin baa la dilay, lix Samroon.
Dhinacee ah?
Dhinaca Samaroonta.
Yaa wax laayeyna?
Karbaashi.
Ciise qoladii qoladii gacan libaaxna, qoladii gacan libaaxna qoladan la safreen baa la yidhi Samaroonta.
Maxaa la isku haya meesha? Yaa walba qolada Gacan Libax qolada Samaroon bay la safreen. Maya, Samaroon lama safaraysee, Gacan Libax gadaal bay gelaysaa, waxay horeysa horta idinku tagaana aqaanay. Haye.
Marka dee
Waaba tiri, waaba tiri.
Cabdikariim maanta Waaba askarba waxaan qaqabanay askar caadi oo macal
11 qof baa ku dhintay.
Maya, u kaadi beel, ciidanku say wax ku dhaceen? Ciidanku muxuu ahaa? Ma ciidan hubaysan oo gaar u hubaysan bay ahaayeen? Maxay ahaayeen ciidanku?
Laba meelood baa inaad horta wax ka dhaceen. Meelna Heemaal baa la yidhaahdaa, meel ka hooseysa weeye saan maqlay, meel ka hooseysa oo ma garanaysaa dooxa ah iyo ma garanaysaa adigu difaac markaa meesha u ahayd.
Heemaal, haa.
Meel kalena waxaan malayn inay jiri tahay oo galabta iyadu tahay, laakiin saaka Heemaal baa wax ka dhaceen. Dagaalkaasi labada meelood.
Waa Toqoshidhe.
Toqoshi habeen hore ay ahayd.
Toqoshidhe.
Toqoshi habeen hore, toqoshi habeen hore ay ahayd.
Xalay beed Xalay beed, xalay.
Xalay, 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 xalay.
Halkii hortaba halkii dadku shacabka lagu weeraray halkaa.
Laakiin galabta aagaas adigu wax ka dhaceen way kala duwanayd. Marka adigu dad badan baan ku dhigtay. Waxaa la ii sheegay hadda dhowr, saddex dhaawac, afar dhaawac miyaa la yidhi, iyo dhowr dhimasho ah baa la keenay.
Marka maxaa soo cusboonaysay dagaalkii Ciisa iyo Samaroonta? Ila lama baahnay baadeer.
Dee kooxda Gacan Libaax baa inaad shidaal ka dhiganayso, dadka madaxa isu gelisay. Soo reer Bani Israa'iil iyo reer bahalkeer lama kala noqon.
Calamadii oo dhan baa laga dhigay Falastiin.
Maya, waa dagaal siyaasadeed wey kana waan fahansana, waan garta dadka la isku dirayaa.
Markii Borama looga fiiri, Borama markii laga mudaharaada laga kacay ayaa haddana dagaalka halkaa laga bilaabay. Bal ka warrama.
Maya, odaygii sodohdaa imiday Boorame maxaa kulmiyey? Waxa weeye xalay saa ku imanayay, maxaa dadka shacabka Toqoshi ma dhawayn, dhul nabadeed weyn oo Ciise khaasa degaan oo milixda laga guro, maxaa kulaysiiyey baa dheha, maxaa kulaysiiye, maxaa sababay?
Dee inaad iyaga amar siiyey maadaama Borama laga kacay. Borama waa laga kacay, wadaadada markii la xidhay dadku way
Weli anagu duulaan manin, anagu difaac baan ku jirnaa. Dadka meesha dagaalamaya afartii qof ee shacabka weyn ma waxan waa shacab waxa dagaalamaya, iyagana waa ciidankiyo direysita waxaan ka qabanay direys macakabihii ay.
Cira amarka bixiyey dee, yidhi orda dadka laaya si dadka reer Borama
Idoor baa ku jiray, idoor idoor walaash baa ku jiray.
Maya, labeela inaad wax fahan maadaama
Dee dadka video baa laga duubaaye, video baad soo duubtaan.
Way taalaaba, meel kastay taalaaba tahay.
Arrinta waa anigu waan fahansana arrinta siyaasadda iyo Cabdikariim wax uu fahansan yahay. Cabdikariim, arrinta maxaa looga dan leeyahay?
Inadeer, waa horta waxani waxay daba socdaan nimankani waatay qoladii reer Bani Israa'iil u galeen Ismaaciil iyo odaygii kooxdii Gacan Libaax waa tii kala dhaqaaqeen. Xeer Ciise waa tii la joojiyey. Ciise wuxuu samaynayaa runtii, ama dadka Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin, in Guban State la sameeyo. Marka Guban State waxay u baahan tahay inay xuduudeeda soo xidhato wey. Beesha Samaroonna qayb bay ka tahay intooda badan, weli ma ay ogaan, laakiin waa soo gaadhaysaa arrinku. Marka Guban State ayaa halkaa la ansixiyey. Awdal State waxaan loo ansixin karin dee reerkani iyagu waa niikadooda badan baa leeyahy, waqti badan bay naga qaadanaysaa, waayo qolada Carabtu wax diyaarsan bay rabtaa.
Sidoo kale dee Ismaaciil ciidamada halkaa imaan.
Arrinta Sacuudigaaba maalgelinaya laygu yidhi.
Burco calankii buluuga laga qaato oo dagaalamaya maad arkin? Seed u arki weyda waxa Cabdikariim?
Wasiirka arrimaha dibadda taageeray, wasiirka arrimaha dibadda ma daawateen? Iga xaan lahaada ee Sacuudi Carabiya
Sacuudigaaba taageeray nimankane.
Oo ka hadla ka waran.
Ha, Sacuudi waa taageersan yahay. Muhiimadda ugu horeysa waxa weeye dee eeg, Jabuuti waxa ay hadda istaraatiiji u tahay dee ciidanka halkaa jooga wixii saad ah iyo wixii military ahaana iyagaa u qaabilsanaanaya oo loo gudbinaya. Marka waxay noqonayaan maadaama xuduud ay la leeyihiin.
Marka waxaa leedahay ciisaha deegaanka lagu hubaynayaa meesha.
Absolutely. Marka waana istaraatiiji weyn oo dee gobolka ah. Saadkana halkaasaa laga siinayaa oo loo marinayaa. Dhinacan Samaroon waxaan loo taageeri karan hadda iyagu bartamahay ku jiraan. Oo qoladan reer Sheekh Isaaq mar walba waxay yidhahdeen xaggaad u cararaysaan, ma Etoobiya amse Ciise? Marka xaggaa lagama mari karo. Iyagu hadda meel waxay iska ilaalinayaan qoladan iska ilaalinayaan
Iyagu dhexday degan yihiin, iyagu dhexday degan yihiin.
Lama rabo marka iyagu, laakiin qoladaa geeska degani dee dowlad weyn bay ku tirsanaanayaan. Wax alaale wixii ay u baahan yihiin waa loo soo marin karaa. Marka qorsho weyn baa meesha ka jira. Guban State dhowaan baa lagu dhawaaqaya, waa diyaar. Laakiin reerkan meesha jooga ee Samaroon waan weli wax fahansanayn. Afar dabaajiira xoogaa yar lasoo siiyaa mar walba wax carqaladaynaya oo laleeyahay marya la soo bax.
Dhaqaaqaan bay ilaahay jahay. Anaa og, qayb badan baa fahansan oo jaha raadinaysa, jaha siyaasadeed.
Haa, aad iyo aad.
Maxaa waaray? Ciyaalkoodii oo dhan baa xirxiran, 250 carruur xabsiyada ku jira. Caburin baa dadka loogu daraya, cadaadis baa loogu darayaa. Calanka Falastiin waa lagu xidhayaa. Isaaquna calanka Israa'iil xor bay u yihiin. Calanka Falastiin waa lasku xidhaya, ka Israa'iilna waa xor. Ma waxaa u haray Samaroon? Maxaa u haray kale? Waa maxay? Carruurtooda isbitaalada ku jiraan iyo saldhigyada.
War wadaadkii ugu dambeeyey ee haddeer hadlayey jeelku ku jiraa, waa xiran yahay.
Samaroon yihiin Somaliland dhibaato wax kale kuma qabana dhibaato. Sababto Maxamed Abi maanta hadlo iyo ciyaalkeenana calanka Falastiin baa lagu xidhaya, kuwiinana calanka Yuhuudda ku nikinaya. Waxaa la leedahay waxbaa naga dhexeeya. Ma dhegeysan?
Waa dhegeysanaya, waa dhegeysan.
Laakiin anigu arrinta kale aan maqlay, aan fahmay, waxa weeye siyaasadda hadda socota waxa weeye Samroon hala, sorry, reerkan Ciisaha la yidhaahdo iyo waqooyi beri baa la taageerayaa. Siyaasadda hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti ciyaarisaba waa taa. Waxaana ka gartay qoraalkii dowladda federaalka Soomaaliya ama mataqaanaa laga shaqaynayay loo diray, maxaa la yidhahdaa, Jerusalem Post ee soo dhigtay iyo arrinta hadda looga hadlayay, maxaa la yidhahdaa, Qaramada Midoobay. Marka meesha waxaa ka cad maamul reer Awdal, maxaa la yidhahdaa, reer Awdal ma, sorry, reerkan Ciisaha la yidhaahdo iyagaa dhulka leh baa la yidhiba, ma garatay? Saasaa ku qoran joornaal marka.
Waxay yidhahdeen Jabuuti bay raacsan yihiin.
Waka iyagana dhulka mas-uulka baa la yidhi Samro laba sano.
Cabdikariim oo weliba roonseenimo kalaan ku siinay dhegtiina ifra ree waqooyi baryow. Waxa la iidooro dhan waxaa looga guray baasaboorada iyo maad aragtay weliba baasaboorada diblomaatiga.
Samaroon way leeyihiin dhulka, iyaga dhulka way leeyihiin oo Awdal bay degaan.
ukaada UK UK ukaada UK.
Laakiin taladaa ka xun, taladaa ka xun.
U yarkaada UK meesha haddaa la doonayo in ganafka reerka indhaha dharbaaxa laga saaro. Annaga.